Waxaan si diiran u salaamayaa una soo dhoweynayaa jaaliyaddan qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan carriga Maraykanka, khaasatan magaalada Minneapolis. Waxaan bogaadinayaa kana mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ee aada ii siiseen in aan la hadlo dadkayga dhammaanba ku nool carriga Maraykanka. Waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkan dheeraadka ah ee aad ku bixiseen inaad isu keentaan bulshadii Soomaaliyeed, idinkoo u dabaaldegaya munaasabaddii sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedkan barakaysan ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa kaalinta wax ku oolka ah, hormuudnimada ah ee reer Minneapolis iyo dhammaan qurbajooggeennu ay ku isbedeladii wanaagsanaa ee ka dhacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa dadaalka dheeraadka ah ee ay u gashay bulshada Soomaaliyeed inay ka dhulka ay joogaan iyo dalka ay ku nool yihiin ee Maraykanka, oo la odhan karaayo jaaliyadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa jaaliyadihii ugu saamaynta badnaa ee soo mara Waqooyiga America. Maanta waxaad u dabaaldegaysaan munaasabaddii ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, wax ka idhaahdo, waa maxay Waqooyi Bari Soomaaliya, maxay u taagan tahay, maxay uga dhigan tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dowlad goboleed ku yimid rabitaanka shacab weynaha Waqooyi Bari meel ay joogaanba. Waa maamul ku yimid halgan dheer oo dhiig ku daatay, isla mar ahaantaana dadkeennu ay kaga soo gudbeen dulqaad iyo adkaysi. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u taagan yahay ilaalinta iyo dhowritaanka wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wuxuu u taagan yahay inaan la oggolaan, la aqbalin, la soo dhoweyn haba yaraatee wax kasta oo keeni karaya in la kala fogeeyo bulshada. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulkii ugu dambeeyey ee ka hirgala dalweynaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo maamul ka shaqeeya isu soo dhoweynta, nabadaynta, walaalaynta, horumarinta iyo dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed. Maamulka Waqooyi Bari wuu ka soo gudbay marxaladdii dhismaha iyo aasaaska Waqooyi Bari. Waxa uu u gudbay marxaladdii isu keenista iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Maamulka Waqooyi Bari kuma aha Soomaali haba yaraatee wax cadow ah, kumana arkabo. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu ka soo hor jeedaa fikradaha shisheeye ee dalka iyo dadka Soomaaliya lagu kala qaybinayo. Wuxuu u taagan yahay ka hortagga wax kasta oo dhaawacaya Soomaalinimada, horumarkeeda, nabaddeeda, qabkeeda iyo qarannimadeeda. Bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan ka codsanayaa oo ugu baaqayaa inay si isku mid ah uga wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa qaran Soomaaliyeed oo qurux badan, qaran Soomaaliyeed oo dib ugu soo noqotaan, qaran Soomaaliyeed oo ka dhex iftiima bulshaweynta caalamka. Maamulka Waqooyi Bari iyo dadkiisu waxay u dabaaldegayaan xoojinta iyo adkaynta midnimada Soomaaliyeed oo ay u arkaan inay lafdhabar u yihiin. Waxaa wax aad loogu farxaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxay garowsatay oo ay fahansan tahay muhiimadda Waqooyi Bari ay u leedahay wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Waad ogtihiin, Soomaaliya waxaa ku soo duulay dowlado shisheeye oo doonaya inay kala qaybiyaan, oo doonaya inay wiiqaan, oo aan cidnaba dan u haynin haba yaraatee bulshada Soomaaliyeed ka mid a. Khataraha soo cusboonaaday ee ka soo kordhay Geeska Afrika waxaynu u baahannahay inaynu fiiro gaara u yeelanno, la nimaadno qorshe qaran oo lagaga hortegayo, qorshe qaran oo lagu difaacayo, qorshe qaran oo lagu horumarinayo dowlad dhiska iyo jiritaanka qaran Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ka arrimiya. Jaaliyadaha kan qiimaha badan ee ku nool daafaha adduunka, waynu garanaynaa duruufihii iyo asbaabtii aad uga kacdeen ama aad uga haajirteen dalkiinnii hore aad jeclaydeen. Wuxuu ahaa colaadihii iyo dowlad la'aantii ka jirtay Soomaaliya. Waan ogahay jacaylka aad u qabtaan dalkiina iyo dadkiina. Waxaan idinku baaqayaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay ka shaqeeyaan nabadaynta iyo horumarinta iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, si fursad aad ugu heshaan inaad idinka iyo ubadkiinaba ku soo noqotaan dalkiinni oo qurux badan, dalkiinnii oo dhismay, dalkiinnii oo soo noqday, soo ceshaday qarannimadiisii. Waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dib u dhiska waddankan aynu jecelnahay, la horumariyo amnigiisa, la horumariyo waxbarashadiisa, si ubadkiina iyo ubadka Soomaaliyeed u helaan goobo waxbarasho oo u qalma ummadda Soomaaliyeed jiilasha ay dhisi doonto haddii Ilahay ka dhigo. Munaasabadda tan waa munaasabaddii koowaad ee loogu dabaaldegayo dhismaha Waqooyi Bari. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta bulshada Soomaaliyeed isla qiran tahay in munaasabaddan aynu u ekayn munaasabaddii koowaad ee dowlad goboleed Soomaaliyeed uu samaysta ama loo dabaaldego. Waxaa sidaa u ekaysiiyey, heerkaa gaadhsiiyey, waxa weeyaan bulshada Waqooyi Bari oo taageero ka helaysa shacab weynaha Soomaaliyeed. Horumarkaa la gaadhay, dowlad wanaagga aynu haysanno, waxaa hoggaaminaya oo meel weyn kaga jira qurba jooggeenna oo ay ugu horreeyaan kuwa Waqooyiga America, khaasatan magaalada Minneapolis iyo inta la halmaasha. Waxaa la gaadhay xilliga aynu u jeesan lahayn inaynu Soomaaliya ka saarno dhibaatooyinka kan ku raagay. Waxaa la gaadhay xilligii Waqooyi Bari loo jeedin lahaa jidka horumarka, nabadda iyo derisnimo wanaagga. Bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo caalamka waxaanu u sheegaynaa, reer Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxay higsanayaan nabadgelyo, waxay ku baaqayaan nabadgelyo, waxay ka shaqeeyaan horumar, waxay ka shaqeeyaan derisnimo wanaag. Sidaasoo ay tahay, marnaba ma oggolaan doono in dalka kan iyo dadkan walaalaha ah ee Soomaaliyeed si loo dhibaateeyo laga shaqeeyo kala qaybintooda. Fikradda gooni-goosadka ah ee ka shaqaynaysa ama laga jecel yahay deegaanada Soomaaliya qayb ka mid a waxaa lagaga hortegi karayaa in ummadda Soomaaliya si isku mid ah ay isugu taagto khatarta gooni-goosadku u leeyahay jiritaanka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Khatartaas oo sababi karaysa ama keeni karaysa in bulshada Soomaaliyeed laga waayo saameynteeda iyo jiritaankeedaba Geeska Africa. Arrintaas waxay inooga baahan tahay dadaal dheeraad ah oo aynu ku bixinno in laga baaqsado Soomaaliya oo la kala gooyo, in laga baaqsado Soomaaliya oo dib u noqota, in laga baaqsado Soomaaliya oo noqota mar kale dowlad fashilantay. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin caqli iyo maskax iyo muruq iyo maal midaysan oo lagu hirgeliyo Soomaaliya qurux badan, Soomaaliya qable, Soomaaliya horu socota. Reer Waqooyi Bari waxay ballan qaadayaan inay hormuud ka noqdaan soo celinta qaran Soomaaliyeed oo u qalma gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku faanaan sida uu egyahay waddankoodu iyo qabka qarankooda ka jira. Ugu dambayntii, Waqooyi Bari waxay ku howlan tahay in laga shaqeeyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa jira mashaariic hor leh oo laga hirgelin doono deegaanada Waqooyi Bari. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogga reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliyaba in si wada jira looga qayb qaato mashaariicaas horumarinta ee ka hirgeli doona deegaanada Waqooyi Bari. Iyagoo qodobaysan oo qorshaysan baan la soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana ugu horrayn doona oo aan gudageli doonaa dhismaha garoonkii diyaaradaha ee Lascaanood. Sidaa daraaddeed, qurbajooggeenna, qurbajoogga Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka dhammaantoodba waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka iyo horumarinta waddanka. Sidaas baa guul lagu gaari karayaa, sidaasaa lagu horumari karayaa. Soomaaliya waxa ay gashay marxaladdii kala guurka siyaasadeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, ilaaliyaan in la horumariyo oo aan dib loo celin dowladnimada heerka aynu soo gaadhsiinay iyo jamhuuriyadda saddexaad. Waxaan laga bixi karayaa wadahadal iyo isfahan iyo in aragti midaysan lagu wajaho marxaladdan sidii looga gudbin lahaa qaranka aynu jecel lahay. Ugu dambayn, waxaan salaamayaa mar kale qurbajoogga Waqooyi Bari, qurbajoogga Soomaaliyeed, qurbajoogga ku nool caalamka oo dhan, ku nool Waqooyiga America, Maraykanka iyo gobolkan quruxda badan ee aad maanta ku shirsan tihiin ee Minnesota, Minneapolis. Waxaan idin leeyahay farxad ku dabaaldega, nabad ku dabaaldega. Sanad guuradan sanad guuradeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo horumar waara. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.